Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Qaraxyada ayaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho gilgilay daqiiqada ka hor, laakiin cawada waxaanu mar kale ka hadli doonaa arrintii dulmane xildhibaanad Mune Abiikar ayaanu waraysi ka samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof u dhuundaloola oo aan stuudiyaha haddii Ilaahay uu ka raali noqdo aanu keeni doono. Magaalada Muqdisho qaraxyo la yaab leh ayaa ka dhacay sida la wada og yahay. Qaraxyadaasi ilaa iyo saddex bay gaarayaan ilaa iyo hadda inta la og yahay. Magaalada Muqdishona dhammaantood waa laga maqlay. Qaraxa koowaad ayaanu sheegi doonaa. Ciidamadii Ugandha lagu soo tababaray ayaa degmada Kaxda magaalada Muqdisho lagula beegsaday. Lix askari baa dhimatay, isla markaasna waxaa ku dhaawacantay afar askari oo goobtaasi laga qaaday. Haddana laba qarax oo co-accidenti oo isku mar dhacay ayaa dhacay. Qaraxyadaasi sirdoonka SMC sanduuqiisa guduudan sida uu ku soo dhacay waxaa lagu weeraray Hotel Amira iyo wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ayaa isku mar lagu weeraray. Gawaadhi qaraxyo laga soo cabeeyey oo laga soo buuxiyey ayaa lagu dhiftay. Jawigana aad buu u qasan yahay ilaa iyo haddana khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi ma sheegi karayno, laakiin qaraxyada magaalada Muqdisho guud ahaan ilaa iyo Afgooye aan dhihi karno ee laga maqlay waxay ahaayeen kuwa aagga, ma arkayse, madaxtooyada iyo aaggaasi u dhow, oo dadka macnihii qaarkood iyagoo moobeella ku hadlaaya moobeelku ka dhacay, gariiray. Haddee ma idinkaga sheekayn karno dadka Muqdisho joogaa macnihii qaraxyadaasi in ay wada maqleen waa la og yahay. Marka qaraxyadaasi gariiriyey Muqdisho, wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed iyo hotel loo yaqaano Hotel Amira ayaa lala beegsaday. Gawaadhi baana, ma arkayse, loo isticmaalay oo qaraxyo laga soo buuxiyey. Macalinow, waan u dhib beejkaaga hadda ayaan helnay. Okay, way heli doonaan dadka, muhiim maahan. Isku soo wada duub walaalayaal, ma arkayse, qaraxyada sidaasay u dhaceen. Wixii faahfaahina warbaahinta SMC way idinla wadaagi doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Hotel Amira xaggee buu ku yaallaa? Aniga ma garanayo, sanooyin fara badan ka horaa iigu dambeysay magaalada Muqdisho, caasimadeenna Soomaaliya. Hotel Amira xagguu ku yaallaa? Hotel Amira yaa iskale? Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha dibadda xaggey iyadana ku taallaa? Labadaasi meelood qaraxyadaha laga dayo. Laakiin waxaa xusid mudan, haddaan nahay warbaahinta SMC, mar aan dhoweyn ayaan hadda macnihii aan ka dignay oo waxaanu sheegaynay qaraxyo inay jiraan. War qaraxyo, ma arkaysa, in hoteello lala beegsan doono. Marar fara badan intaan ka dignay beerta nabadda iyo meelahaas Ilaahay uu ka badbaadiyay, way fashilmeen qaraxyadan. Marka maxaa hadda loo adeegsanaya? 26 konteynar ayay Habargidir la soo degtay oo qaraxyaa, waad ogtihiin, iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maanta life aan sameeyey muuqaal oo kankii ka horreeyey ah in mooshin laga keenay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka iyagu ay isku dhaceen, Qadar uu socdo. Qadar hadduu aadayo Imaaraad wuu carooday. Marka qaraxyana in raaxada looga qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahan ku faanaya amniga inuu sugay, meesha waa ay ku jirtaa. Waxaanu sheegnay Imaaraadka, ma arkaysa, in qolyihii Xasan hoos joogay ay la heshiiyeen, macnihi lacaga uu siiyey in, ma arkaysa, Xasan nafsadiisii la wareeriyo ama laga takhaluso. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya maantay waxa uu ka qayb galay shir dhaqaalaha 2060-kuu yidhi Soomaaliya dhaqaalaheedaan ka shiraynaa 2060-ka. Haddana kaasada dhuruq kuma jiro, hadda waxba kuma jiro. 2060-kiina wuxuu rabaa inuu dadka ugu sheekeeyo. Waa wax lala yaabo. Markuu meeshaasi ka soo baxay fiidkii hadda wuxuu u tegay ciidamadii General Gordon xerada ku jiray oo Eritrea lagu soo tababaray. Wuxuuna ugu tegay ciidamada in la qaadaal rabaa cawada ama beritoole la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Oo la yidhahdo meeshaasi kusoo dhammaada, kasoo dagaalama. Macnihii dagaal ma jire, soo dhammaada waay. Horeyna waan uga dignay, haddana waan ku celinaynaa. Soo dhammaada, ordaha baxa, soo dhammaada. Maantay ahayd, isla maanta barqadii 600 oo askari ka badan ayaa lagu dilay meesha, oo u badan Abgaal, Xawaadle, Raxweyn iyo Jareerweyne. 40 gaadiid bay wateen, 19 ayaa laga kaxaystay, saddex booyad bay ahaayeen, mid shidaal iyo laba biyo ah, inta kalena waxaa weeye waa la gubay. Askartana 30-aa badbaaday, nolosha lagu qabtay, dhaawacna way dhammaystireen. Marka meeshii intaasi ku dhammaatay, baxa taga, soo dhammaada waay. Marka walaalayaal, Guutaalena wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii 10 baabuur ayaan wareejiyey ninkii hanti dhowrka adduunka ay ku haysteen Xasan Sheekh Maxamuud, 10 gaari ayaan wareejiyey hantida dadweynaha. Macnihi waan isdhaqdhaqaynaa, adduunka hana arko waayo, waan isdhaqdhaqaynaa, hana la arko daacadaa nahay, hana la fiiriyo. Waxaasi marka ma shaqaynayaan? Waa su-aal macnihii meesha taalla. Ha, macnihii ninkan jagada ka qaadaa la yidhi, qof u qalma ha loo dhiibo. Kulaha 10 gaariyuu wareejiyey Guutaale. Qadka waxaa si toosa ugu jira sareeyo gaas Cornel Gelle, oo ma arkayse macnihii stuudiya marti inoogu ah. Cawada waxaanu jarjari doonaa, martina uu noogu noqon doonaa dulmane xildhibaanad Mune Ibraahim Abikar, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisii guur ka dalbaday, ay ka diiday, $500,000 ku sheegtay. Ilaa iyo haddana maxkamadda macnihii awood qabyaaladeed lagula xukumay, xabsina ay ku jirto, ayaan waraysan doonaa, maadaama gabadhaasi dulmane ay tahay, xaqna ay noogu leedahay, marna Digil iyo Mirifle ay tahay, qowmiyadda aan ka soo jeedno, Soomaali walbana ay tahay, iyo bani aadamka inaan u doodno. Cornel Gelle, ma nala joogtaa?
Macallin, waan joogaa, waan ku salaamayaa adig iyo daawadayaasha barnaamijka.
Waay, Cornel Gelow, ma arkayse, soo dhawow. Shalay waxaa weeye stuudiya marti baa noogu noqotay, laakiin annagaa ka hadalnay. Hadda cawada waxaan rabnaa inaan kaa waraysanno si saraaxad leh, maadaama shalay aad noo soo gashay eedadaadii inay tahay oo laxmigan aad noo sheegtay, wax badan baad og tahay. Xildhibaanad Mune Ibraahim Abikar maxaa loo haystaa mar kale?
Mar labaad waan ku salaamayaa, inkastoo aan yara hargabsanahay, aan xanuunsanaya.
Allah ku caafiyo.
Qandha iyo waxaas. Marka Muna Ibrahim Abikar waa eedadeyda, aabahaygii eeda, laba odayoo isku hooyo isku aabba ayaa kala dhalay. Muna waxay xildhibaanad noqotay 10-kii bishii Octoobar 2004-tii, waa Embagati, Nairobi, Cabdullaahi Yuusuf markii la dooranayay. Kadib ilaa iyo 2016-kii xildhibaan bay ahayd, muddo aada u fog. Marka Muna waxa ay isguursadeen nin la yidhaahdo Shariif Maxamed Maxamuud, Shariif Dheer ku magac dheer, oo maxaan ku idhahdaa Sheekh Shariif waalid u ah ayay isguursadeen. Marka caruur bay u dhashay, way kala dhammaadeen. Markay kala dhammaadeen kadib, intay siyaasadda ku jirto min Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo 2016-kii, xilligii kala guurka ahaa ee Xasanna meesha uu ka baxayay, Farmaajona uu imaanayay. Dabadeed waxaa dhacday markay saa u kala dhammaadeen ayada iyo ninkii Shariif Maxamed Maxamuud, Shariif Dheer ahaa, muddo kadib marka Daahir Sheekh Axmed nin la yidhaahdo la dhashay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ama Sheekh Shariif ay Soomaalida u taqaano, walaalkii Daahir Sheekh Axmed la yidhaahdo ayaa guur ka soo dalbaday, xiriir ayuu usoo bandhigtay, wayna ka diiday. Markay ka diiday kadib, maadaamo reerkaas ay owlaad u dhashay, Daahir Sheekh Axmed qof ay qaraabo yihiin ama ilma adeero hoosaad yihiin ama dadka isku dhow ay gabadhan kala dhammaadeen eedadeed, damac ayaa ka soo galay inuu guursado muddo kadib markay odaygeedii hore ay kala dhammaadeen, odaygii Shariif ahaa, Shariif Dheere, ninkii ku magac dheeraa.
Daahir Gabadhan waa xildhibaanad. Daahirka Sheekh Shariif la dhashayna darajadiisu maxay tahay?
Daahirka Sheekh Shariif la dhashay darajadiisa captain ama corneel ama maxaan ku dhahdaa saraakiisha ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Waxa uu haystaa checkpointiga ama isbaarada taalo ama checkinga meesha baabuurta lagu baaro madaxtooyada iyo inta u dhexaysa tiyaatarka Soomaaliya ayuu haystaa. Waa dadka ama shakhsiyaadka ciidanka aanan ka dhex muuqan, laakiin haddana si guud ahaan xaggaa ku yimid. Dheri ninkii u dhow baa dheefta kala baxa ayay Soomaalidu ku dhiigaysataa. Taa ayuu xilkaa ku helay. Aqoontiisi iyo waxbarashadiisi iyo heer akademiyad ama heer ciidan uu soo maray, tababar kala duwan ma sheegi karayo. Markaan baaritaan sameeyey kadibna waxaan ogaaday inayn waxba iga soo naasacdaan intaas, yani qof kuu sheegay sidaas kugu sheegaya ma jiro.
Waaya, Cornel Gele, raalli noqo, macnihii telefoonka u dhowow qararacda, macnihii si dadka codka nadiif u gaaro. Waxaan rabnaa su-aal inaan ku weydiiyo. Guurka markuu usoo bandhigay Daahir Sheekh Axmed markuu guur usoo bandhigay eedada Muna Ibrahim Abikar ay ka diiday, maxaa dhacay marka?
Hadda malay maqlaa? May maqashaa macalin? Malay maqlaa?
Si fiican.
Markii guurka uu soo bandhigtay ay ka diiday, kadib cagta uu saarayey, telefoonkan hadday ka bedelato kan kale uu soo helay. Intaasoo dhawaanshahaas oo dhanna waxay ugu suurto gelin jirtay asaga uu ku ogaan jiraybo, maadaama qof waalidkii ay gabadhan amba ay qaraab yihiin gabadhan ay kala tageen. Marka ilaa wa ilaa wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa inaan isguursano. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi qofkaa kibir badan weligayga ma arkin, laakiin god baad ku dhici doontaa, qabiilkaad ka dhalatayna mar bay soo ahaan jireen saldaanad, laakiin maanta ay boqortooy soo, laakiin maanta waxay yihiin ma jiro, ogow, god aadan weligaaga ka soo bixin aad gelin doonta ayuu yidhi. Wax walba iyo xiriirkan kuusoo bandhigtay iyo guurka waxaa iiga daran ayuu yidhi hadallada kulkula afkaada ka soo baxay iyo jawaabta anigaad isiinaysid iyo islabeynida sidii qof Muqdisho ay ilmacdeeradaada joogaan ay qoryo ku haystaan ku dhex haystaan oo kalead u hadlaysaa, wax noocaas uu kalaamo. Maalin maalmaha ka mid ah kadib weerar ayaa lagu soo qaaday, gaarigeedii gurigii yaala ayay ka dhaceen, ciidan ayuu kusoo dalbaday, lacag yaroo iyo dahab gurigii yaalan. Kolley xisaabtaasi gaariga ayay ayagana aan ku tirinay anaga inuu ay qaateen nimanka halkaa yimaaday boolistada ahaa. Intaa dabadeed markii la raadiyo isagoo la weydiiyey, wuxuu yidhi anagu waxba kama ogi, waa dhalinyaro meesha soo weerartay ayadoo guriga ka maqan. Marka taas ayaa dhacday. Kadib maxaa dhacay? Qaadashada gaariga kadib eed waxay isku dayday inay ayada ninkan dacweyso, ayna shakiba ka qabto sidiisa banaanbo intayna dacwadda la gaarin. Marka xilligaasi waxaa socday waa xilligii doorashada Soomaaliyana ay soo dhaweed, kala guurna uu soo dhawaa, Muqdishona ay sheekadu kasoo bilaabanaysay. Marka ninkan Daahir Sheekh Axmed la yidhaahdo iyo walaalkiisaba Sheekh Shariif oo horey madaxweyne Soomaaliya ugu noqday, Soomaaliya hore uga soo noqday, waxaa ayaga u dhowaa ama ay la sheekaysan jireen gabar kaloo xildhibaanad aheyd oo ayadana geladi ah la yidhaahdo Aamina Xasan Goyle. Aamina Xasan Goyle shantii sano u dambeysay ayay meesha guud waxay ka ahayd xildhibaanad. Marka Munana waxay rabtay, Muna Ibraahim Abikar eedadeedi waxay rabtay inay doorashada xildhibaannimada inay ka qayb gasho oo Farmaajo dowladdiis markay sii dhammaanaysay in ay tartanto, suldaankii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo kulli inay maxaan ku irahdaa nasiibkeyga iyo tartankaa ka qayb galaya iyo wax nooca. Marka taa ayaa keentay in duumadan iyo mucjisadan iyo fajacan dusha loo saaro Balantii Daahir Sheekh Axmed uu horey u qaadayna inuu fuliyo, asagoo xilligaa kaashanaya dad kaloo aan ahayn beesha Abgaal, gaar ahaan Agoonyaro Gaaban aan ahayn, dad kaloo Geladi ah. Waxaan ula jeedaa taasi, maxaa kulmiyey Aamina Xasan Goyle oo xildhibaanad xilligaa ahayd, aanan rabtay, ayna doonaysa inay soo noqoto, iyo Muna Ibraahim Abikar eedadayda rabta ayada inay tartanto, in ay Aamina Xasan Goyle xilligaa ku biirto ama ay ka mid noqoto xisbigii Shariifka Himilo, Sheekh Shariifna uu soo baxo? Intuuna soo bixin ka horna eedadeyda waa la xiray. Intaan la xirin ka horna ninkii shalay magaciisa aan halkaan ku sheegay, Cabdinaasir Maxmed Sheekh Cusmaan Jarato ninka la yidhaahdo, ayaa eedaday soo wacay, ayadoo doorashada xildhibaannimada ay soo dhowdahay, eedadeedana ay rabta inay tartanto, Aamin Xasan Goylan waqtigeeda uu dhamaad ayada inay tartanto ay rabto. Jarato wuxuu ku yidhi: "Bax CID da tag, warqad baa kuu taalo." Maxay tahay warqadda? Almuhim, dacwad baa, warqad baa meesha kuu taalo, meesha tag. Eedadeeda Muna Ibraahim Abikir waxay kaxaysatay Suldaan Cusmaan Axmed Cusmaan iyo odayaashii reer Geladii qaar ka mid ah. Halkaa markay tageen, nin Cabdullaahi la yidhaahdo Murusada ah ayaa xilligaa joogay CID. Qori ayuu kusoo fiiqay, wuxuu yidhi: "Ma bixaysid." CID da waxaa jirta qeyb dumarka lagu xiro, qeybtaas ayuu ku xiray. Dadkiina wuu soo racdeystay, way kasoo tageen meesha, iskaga soo tageen. Waxay isku dayeen inay ku noqdaan si damaanad ahaan eedadeeda loo soo daayo. Soo dhawaada uu yidhi. Marka gabadhiina waa la sii daaynayaa, anagaa sii fasaxayna. Ee gabadhiina maogtiin $500,000 inay qabto, nus milyoon oo dollar inay qabto, ay ka qabto madaxweynihii hore Soomaaliya walaalkiisa Daahir Sheekh Axmed Sheekh Shariif walaalkiisa. Ee $500,000 haa, haye, goormay qaadatay? Taasi aniga ha ii weydiin, halkan waa CID, ma ogolaanayna ay yidhaahdeen. Hadday qaadatay miyaynan jirin notayo warqad lagu soo qorayo, markhaatiyaal fara badan labada dhinac ka kala socdo, arji labada qorta, caddeeman maqal iyo muuqaal la duuba? Soomaalida maanta joogta Soomaalidii hore way ka duwan tahay caqliyan iyo cilmiyan iyo maxaan ku idhahdaa isdhexgal bulshabo. Miyaynan jirin waaye markhaatiyaal nool oo labada dhinac ay kala saxiixdeen? Waxaa hana weydinaa lagu yidhi, haddii damaanad la idinku sii deynayo gabadhiina isaga baxa saldhiga, lacagta ogolaada marka hore inay gabadhiina qabto, warqadaana saxiixa si ayada loo sii daayo. Ma saxiixa inay yidhaahdeen, way iskaga tageen halkaa. Kadib maxaa dhacay? Ayadoo CID da joogta ayay soo kaxeeyeen, ay maxkamad soo saareen. Intayna maxkamadda la soo saarin, abukaatiyaal bay qabsatay, maxkamad baa lagu saaraya, lacagtaas ayaad qabtaa ayaa loo soo sheegay ayadoo CID. Mataa baa jirta haa. Intaan maxkamaddii la gaarin, odayaashii reer Geladi iyo suldaanka ayaa wada baxay. Waxay tageen shan qofood ilaa lix qofood suldaanku uu hogaaminayo, waxay tageen guriga Aamina Xasan Goyle oo ahayd xildhibaanadii shantii sane Farmaajo joogay, reer Geladii ku matelaysay, gaar ahaan Tolweyne ku matelaysay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gurigeeda markay tageen ay qadeeyeen. Weliba maalintaas odayaasha waxaa la socday mid ka mid ah adeeradaydaa la socday mid ka mid ah oo eedadeeda Mun Ibraahim Abikar la dhashay. Guriga Aamina Xasan Goyle markii la tagay, marka la qadeeyey kadib ay qada dadka usoo dhigtay, waxay la soo booday: "Gabadhiina cadeeman baa lagu hayaa, lacagta hub bay ku qaadatay." Ogaada, yaa saa odhanaya? Waxaa saa dhahaya Aamina Xasan Goyle oo ah xildhibaanad beesha Geladii u dhalatay oo ina adeerteeda ah. Marka waxaa la yaab noqotay qoftii xildhibaanad ahayd oo gabadhan in dhibkeedii inay ayada ka talisoy, yacni ay ayada ka hadasho, ka doodo la rabay, inay ayada horseed u noqoto inay xabsi sii aado. Ay weliba odayaashii suldaankii reer Geladi amba walaalkeedii adeerkayga gurigeeda ku sugan yahay ay hortooda ka sheegto, ay tiraahdo: "Cadeemad baa laga hayaa sida la sheegayo." Kolley waa ka ogaada. Waa laysla tagay, waa laysla baxay. Isla maalintaas waxaa la tagay Sheekh Shariifaa lala kulmay. Sheekh Shariif wuxuu afkii maanta waxyaabaha cusub aniga aan sheegay waxaa ka mid ah, Sheekh Shariif wuxuu afkii ka yidhi, uu caddeeyeybo, gabadhiina lacagta $500,000 Uma qaadanin kaashee, hub bay ku qaadatay. Waxaa saa dhahaya, odhanaya, u dhaaran karnaa, caddeema loo hayaa, dadkii markhaatiyaasha ay joogaan, marka laga reebo hal nin oo geeriyooday. Haddii Nuur Bidaar la yidhahdo, Cabdullaahi Nuur Bidaar, hadduu maalintaa la soconin ama kuwii hore ha ka tirsanaado CID da tagay ama dadkii dambe ee suldaanka la socday oo Sheekh Shariif tagay ha ka mid ahday, kolley Nuur Bidaar uu dhintay, dad kale way joogaan markhaatiyaasha. Sheekh Shariif wuxuu afkii ka yidhi hub bay ku qaadatay gabadhii.
Waay, ma madaxweynaha Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa macnihi inta loo tegay oo weliba gabar geladiya qaba oo Digil aw Mirifle ah yidhi, ma arkayse, gabadhiinu hub bay ku qaadatay $500,000?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdii TFG da madaxweynaha ka noqday oo transitional federal government kumeelgaarka ahayd, laga soo bilaabo dabayaaqadii 2008-dii ama bartamihii 2008-dii ilaa iyo 2012-kii soo noqday madaxweynihii kumeelgaarka ahaa, maantana qaba Farxiya Abikar oo beesha Gelida iyadana u dhalatay oo xaaskiisa ay tahay, ayaa si cad u soo sheegay, dadkana u caddeeyey, ku yidhi gabadhiina waxay qabtaa lacag $500,000, hub ayaana ayay u qaadatay. Intaasi kadib maxkamaddii aa la isla aaday. Maxkamaddii shalayna waan sheegay, waana ku celinayaa, waa laga soo tagay Sheekh Shariif. Weli wuxuu kaloo raacsiiyey, waa iska dhalinyaro uu yidhi, wax iska sii, wax un ogolaada. Ninka aniga aan sheegayo xajka cimrada ku maqan oo daraad maxkamaddii Ramadaanka dhexdiisa wuu maqan yahay uu yidhi Daahir Sheekh Axmed, ninka markhaatiga aniga ii ahaa, ayaa maalintaas xataa ay la soo kulmeen suldaanka ayaga, wuxuu ku yidhi wax un iska ogolaada. Sheekh Shariif wuxuu yidhi wax un ogolaada, laakiin ogaada gabadhiin inay hub ahaan u qaadatay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, hubkaas xaggey la aaday? Ma Falastiin? Ma Ukraine? Afgooye miyay la soo aaday? Ma Shabaab ay kula dagaalamaysay? Baa nimankaan Afgooye daha gadaashiisa ka hagaya oo degmadan cid walba ay iska khaniimaysato, iska qaadato, oo guddoomiye aanan jirin meesha lagu keeno bay ku xoraynaysay? Waa may.
Way.
Waa been masabadash oo been abuur ah. Kadib maxaa dhacay?
Hubka nafsadiisii xaggee macnihii laga keenay? Sheekh Shariif walaalkiisii xaggee buu hubkaasi ka keenay gabadhan uu siiyey ama 500 oo kun oo dollar?
Waa kuu soo wadaa.
Hay.
Waxaa jirta nin askari ah, Sheekh Shariif walaalkiisa, ciidanka checkpointiga madaxtooyada heesta ilaa iyo tiyaatarka. Haddii lacag ay noqoto ay caddaysan lahaayeen, lacagtaas xaggee ayuu ka keenay ayaa bilaaban lahayd, ayaa su-aasheeda taagan ba haddeerta nin askari ah. Ow haddii hub uu noqdana, hubkaasi xaggee ayuu ka keenay Sheekh Shariif walaalkiisa? Shariifka qudhiisa, asagii walaalkiisa Daahir Sheekh Axmed iyo Sheekh Shariif way kala hadleen. Hubkaas uu Sheekh Shariif sheegayo meel laga keenay, eedadeeda gacanteeda la saaray, dhashiikooyin ah, BKMya ah, bawsaxlayaal ah, sekauya ah, bitamyada la sheegayo iyo BKMyada iyo rasaasta ay ku soo darsadeen iyo waxyaabaha kale, meel ay la aaday anagu ma naqaano. Ruuxaantay kula dagaalamaysay. Waa qof xeran, waa qof Xamar maalintii 2004-tii bishii Oktoobar 10-keedii, bishii tobnaad 10-keedii 2004-tii ilaa 2016-kii qof xildhibaanad aheed wey. Marka ma naqaano hubka meesha ay la aaday. Tan ceebta kale meesha taaganaa waxay tahay kaaga sii daran in Daahir Sheekh Axmed markuu Sheekh Shariif uu dhahay hub ahaanay u qaadatay gabadhiina, maxkamadda markii la tageen Daahir Sheekh Axmed wuxuu la soo booday, uu yidhi ICRC day u shaqaynayso, mashruucii wax noocaasay rabtay inay fuliso, haddana kaashaxaan ayaa u siiyey. Marka waxaa ceeb ah madaxweynihii Soomaaliya oo kumeelgaarka ahaa oo anagu aan ognahay Soomaalida guurkeedii xad iyo xuduud ma lahan. Soomaalida guurkeeda xad iyo xuduud ma lahan. Guurka sidiisaba waa xidid iyo xigaal, dadka way isguursadaan. Maxaan ku yidhahdaa, Shariif asagoo madaxweynihii Soomaaliya soo noqday oo wiilow adeer u yahay la yidhahdo magaciisa Shariif Maxamed Maxamuud Shariif Dheere uu gabadhan guursaday, eedadeyda isguursadeen, ayna kala dhammaadeen. Haddana Sheekh Shariif qudhiisa uu gabar Geladi qabo inuu ku handado, uu odayaashii suldaanka reer Geladi ku yidhaahdo gabadhiin hub ahaan ayay u qaadatay, waa ceeb asaga dusha u saaran adduun iyo aakhiro. Soomaalidu Way kala degtaa, way wada degan tahay, way kala degtaa. Soomaalidu waa isku dal, Soomaalidu waa kala deegaan. Intaa dabadeed waxaa kaloo ceeb ah in xiritaanka eedadeyda Muna Ibraahim Abikar ay dad reer Geledi ah qaarkooda qarsoon oo ay la safnaayeen Aamina Xasan Goyle waxa isu keenaan garan waayey in Aamina Xasan Goyle oo xildhibaanad xilliga ah markii eedaday la xiraayey, waqtigana gabagaba uu maraay, doorashana ay soo dhaweed 2000, maxaan ku idhahdaa, 21-kii aakhirkii iyo 22-kii lasoo gelayo, in Aamina Xasan Goyle maalintii ugu horreeyay gurigeeda la tagay iyadoo xildhibaanad ah ay la soo booddo gabadhiina hubka hub ahaan ay u qaadatay lacagtaasi, ayadoo xilligaa ka baqaysay yayna kugula tartamin kursiga, maadaama ay intaan muddo 2004-tii ilaa 2016-kii ay kusoo fadhisay Muna Ibraahim Abikar, adigana 5 sano keliya Farmaajo intuu joogay keliyaad adigana noqotay, maxaan ku dhahaye, xildhibaan. Intaasay u cararaysay, kaalin bay ka qaadatay. Qabiilka ay ka dhalatay ee ka mid ah qabiilada reer Geladi iyo reer iyo qabiilka ay ka dhalatay eedadeeda aan anigana ka dhashay, aan Geladii wada nahay, firaashka iyo gogasha anaga inoo taalaa, anagaa wada hadli doona. Haddaan samada isla aadi laheen iyo haddaan dhulka wada geli laheen iyo haddaan jaxiima salkeeda biig wada cabi laheen iyo haddaan albaabyada jaxiima aan isku furi laheen, taas anaga inoo taalaa. Salaad waqtigeeda la dukan doonaaye, laakiin Ilaahay ayaa ka soo saaraya. Muhiimadda waxay tahay in ayada ka soo baxo. Intaa kadib maxkamaddii koowaad ayaa la tagay. Maxkamaddii koowaad markii la fiiriyey cadeymanka uu la yimaaday, wuxuu yidhi maalintii lacagtaas aniga aan siinayey hooyadeeda iyo walaasheedaa la ogay. Bal hooyadeeda iyo walaasheeda video soo kama duubin, qoraal sax soo kama haysid, maxkamaddii ma keenin. Kaaga sii daran waxaa la yidhi
Way lacagta marka loo dhiibayo gabadhaasi lagu sheeganayo markhaati iyo macnihii ma la sameeyey dicration? Ilan haddii meel macnihii lacag la kala qaadanayo ama hanti, markhaati baa loo yeelaa, waraaqaa la feermeeyaa. Marka caddayn ma jirtaa?
Markhaatiyaashii shalay aniga aan sheegay waa markhaatiyaal warqad ku qoran, aan maxkamadda imaanaynin, laakiin lacagahooda banaanka ku qaatay, qaarkoodan efkii adduun aanan joogin.
Markii lacagta loo dhiibaayey 500,000 video ma la hayaa iyo markhaatiyaashoo fadhiya?
Wax uu maxkamad keena la abuuray ma jiro. Markhaatiyaasha qaarkoodaa ku yidhi uu inta u qor, marna 19 oo soo qortay, marna 21, intoodana hal qofood ma imaanin. Maxkamaddii koowaad caddeeman markay weysay, caddeeman lama haayo ayay yidhaahdeen. Saddexda abukaati eedadayda u doodaysay waxaa la kala yidhahdaa abukaati Warsame waa la dilay, waad og tahay, waad og tahay, waan kuu sheegay. Abukaatiga kale waxaa la yidhahdaa magaciisa abukaati Xalane. Abukaati kale waxaa la yidhahdaa magaciisa abukaati Cabdi Cumar, isagana waa nin caan ah, eedadayda u doodayo. Abukaati Warsame halkaas ayuu ku geeriyooday, wayna u badan tahay 93% inuu ku baxay.
Yani Abukaate Warsame wuxuu u dhashay Raxaweyn.
Digil iyo Mirifle, Raxweyne u dhasha, haa.
Abukaate Xalanena iyo ninkan kale?
Abukaate Xalanna waa Habargidir. Sidoo kaleeto abukaate Cabdi Cumarna waxaa laygu yidhi isagana yani kama foga qabiilada kale, beelaha Hiraab ama Hawiye ayuu kasoo jeedaa laygu yidhi.
Haye, ku soco marka.
Marka intaa kadib maxkamaddii koowaad waxay tidhi caddeema nagu filan oo hadda aan dhihi karna ma jiree, laakiin ninka xukunka gaarayo afkaaga furaley, intay ishaada arkaysa lacag qaado, awood maxkamadeed ku xukun. Waxa la yidhaahdo awood maxkamadeedaan kugu xukunnaa la yidhi, maadaama caddeeman aanan haynin.
Maxkamaddana ninka fadhiyayuu yahay? Soomaalidu waa qabiile.
Maxkamadda ninka fadhiyo oo xukunka gaarayo ani Saalax baa ayaa laigu sheegay, gobolka Banaadir midka fadhiyo waa Abgaala laigu yidhi.
Haye, ku soco.
Okay, marka maxkamaddii waxay ku tiri in awood maxkamadeedaan kugu xukunay hal sana ah iyo halkaa sana gudihii waa inaad bixisaa lacagtaan. Bal marka waxaa su-aal isweydiin mudan, sharciga iyo dastuurka noo yaalo oo qabyo qoraalka ah dowladda federaalka maanta u yaalo aan weli la ansixin, xaggee ayay kaga qoran tahay in maxkamad awood maxkamadeedaan ku xukunnay inay qofku tiraahdo? Maxkamaddaa soo dacwaysatay eedadeeda mise waxaa soo dacwaystay shaksi? Shaksi baa soo dacweeyay. Awooddaas xaggee ka keentay maxkamadda? Qodobkii uu fasaxaya maxkamad in qof lagu abuse gareeyo, lagu aamusiyo, Caddeemana kuuma hayno aan kugu xukun, laakiin awood maxkamadeed aan kugu xukunnay, halkaasna lacagtaa bixi in la yidhaahdo waa ceeb. Maxkamaddii labaad racfaan bay ka qaateen. Maxkamaddii labaadaa la isla tagay. Maxkamaddii labaadna waxay ku raacday go'aankii maxkamadda koowaad. Maxkamadda saraa la isla aaday. Maxkamaddii sare marka la isla aaday, waxaa dhacday in maxkamaddii sare ay tidhaahday in halkaana isla soo gaarto maba aheen, inay halkan soo gaarto maba aheenbo, sababtoo ah caddeemanba haddii warqadihii waxaan aragnaa yidhaahdeen maxkamadda koowaad iyo tii labaad. Marba haddii maxkamadda koowaad ay tidhi caddeeman ma hayno, waxaan kugu xukunnay awood maxkamadeed, meesha ma soo gelaysa, awood maxkamadeed ma jirtee. Maxkamad waa sharci meel yaala, meel yaalo ay bulsha ku heshiisay in loo tago fadhigeeda, loogu tago maxkamadda, wixii xaq iyo xalaal ah ay kala saarto, wixii xaq ahna ay banaanka keento, wixii baadil ahna ay maxaan ku yidhahdaa gaashaanka u daruurto. Tee qof walba ha fadhiyo, ninka fadhinaya maxkamadda kitaab qur'aan buu ku dhaartaa. Laakiin anaga Soomaaliya haddaan nahay, diinta afkaan ka haysanaa kala mar dadka xukunka u dhow, dadka go'aanada u dhow, dadka siyaasadda u dhow, dadka masiirka leh, dadka magacooda bulshada yani saameyn ku leh, diinta afkay ka sheegaan oo kaliya ma fuliyaan. Sababtoo ah maxkamad weligeyga adduunka kama dhacayso awood maxkamadeed ma jirto. Xitaa maxkamadda sare awood uma lahaan karto inay tiraahdo awood maxkamadeed ayaan kugu xukunnay. Taasi waxay caddaynaysaa ninka xukunka ah oo judgmentiga meesha fadhiya inuu lacag qaatay, sababtoo ah aniga ii xukun baa lagu yidhi, awood maxkamadeed ahaan u xukun, hal sanana xabsi ku xukun, halkaasna lacagtii ay bixiso. Marka maxkamaddii sare aan u laabto, maxkamaddii sare maxay tidhi? Maxkamaddii sare waxay tidhi awood maxkamadeed meesha ma soo geli karayso, caddeemaba ma hayno. Haddii mar la yidhaahday, waxay ahayd in Muna Ibraahim Abikar aynan halkan soo gaarin, ay xorriyaddeedii hesho, xorriyaddeedii la siiyo ayay ahayd. Warqadahan oo maxkamadda koowaad ka timaaday aan haddeertaan anaga halkan ugu jeedna iyo dib baan ugu celinayaa ayuu yidhi, dib ayaan ugu celinayaa. Maxkamaddii uu ku celiyey, xorriyaddeeda qoftan hala siiyo, inay halkan soo gaarta maba aheen ay maxkamaddii sare go'aan kastoo gaartay.
Waay.
Go'aanka saasuu ahaa.
Maxkamaddii sare go'aankaas Maxkamaddii sare go'aankaas hadday soo gaadhay, maxaa dhacay marka ugu dambayn?
Abukaat Xasan wuu joogaa. Abukaat Cabdi Cumar wuu joogaa. Go'aankaasi markii lasoo waxaa dhacay maxkamaddii kalaa la aadayaa layidhi. Maxkamaddii kale waxay noqotay tii Ramadaankii aniga aan kuu sheegayey. Ramadaankii marka waxay yidhaahdeen nin kaloo Shariif la yidhaahdo, anigu ma aqaano shariifyada faraha badan ee Sheekh Shariif ciddiisa, asigii walaalkiisa ay garbaha ku sitaan oo lacalamiintaynayaan, laafyoonayaan meel ay ka yimaadeen. Nin kaloo Shariif la yidhaahdo ayaa cimrada ku maqnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan ee soo dhaaftay.
Oo markhaatiyaasha ka mid ah.
Markhaatiyaasha ka mid ahaa. Waa ma soo noqonaa layidhi. Mar alaala markuu yimaado ayay maxkamadda furmaysaa. Marka Ramadaankii eedadeed way xanuunsaneed, awal rab way xanuunsaneed, qof aan xorriyad haysanin, qof xanuunsanaya, qof tifo iyo maxaan ku dhahay bir xanuun iyo maxaan ku dhahay agaarshow iyo qof maxaan ku dhahay xorriyad aan haysanin oo siduu rabo uun u seexan karin oo lagu haysto dembi been ah, maxaan ku yidhahdaye, yani nab ah oo qofka afduub, waa afduub dee, afduub baa la oran karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxay u afduuban tahay Sheekh Shariif iyo walaalkiisa eedadeeda Muna Ibraahim Abikar. Waxayna ugu afduuban tahay in Sheekh Shariif walaalkii uu ku raacay liajli waxyaabaha isfurfuraya. Waxaa ka mid ah in gabadhii ayada kaga dambaysay xildhibaannimada ee la yidhaahdo Aamin Xasan Goyle inay ka mid tahay xisbigii ii sheeg Himila ee Sheekh Shariif, haddana ay tahay wasiir dawla laygu Anigu ma aqaano jagada ay wasiir dawlaha ka tahay.
Waay.
Marka maxkamadii dambe
Marka ma dhihi karnaa gabadhan, ma arkayse, waxaa loo haystaa laba qodob: guur laga dalbaday oy diiday iyo ma arkayse xisbigeena kusoo biir oo ma arkayse macnihii kama bixi kartid haddii aad hore ugu jirtay? Ma saasaa loo haystaa? Saas miyaa loo sawiri karaa?
Way noqon kartaa, laakiin wixii cad hadda muuqda waxaan dhihi karaa qofta kale Aamin Xasan Goyle waxay meesha ka soo galaysaa tartankii ayay u diidaneed inay ka qayb qaadato, saas darteeda horta loo joojo. Laakiin qaabka loo joojo waay maxay tahay? Si hadhow aan loo dhihin Doorashada markii ay socotay waa lay xiray, laakiin doorashada markii ay dhammaatay kadibna waa lay soo daayey. Waxaa lay dhaafinayay xildhibaannimada sayna eedadeeda Mun Ibraahim Abikar ayna u dhihin Daahir ayaa meesha soo galay oo jaanis u arkay, kaga faa'iidaystay ablada asagoo ciil u qaba, godkii waan kugu ridayaa, aan kugu ridi doonaa uu asaga ku yidhi eedadeyda ayuu ka rumeeyey, taasuu keenay. Sheekh Shariifna wuu ku raacay. Waxyaabaha doqonnimada ku jirta waxaa ka mid ah waxyaaba doqonnimada leh amba yacni bini aadamnimada ka baxsan, amba aan la dhihi karin maanta yani caqliga saliimka ah muslim iyo gaal ayna qaadan karin. Nin askari ah aan ognahay sarkaalnima, sarkaal sheeganaya ama sarkaal yahay, inuu maanta yidhaahdo mushaarkiisa anagu aan ognahay kor u qaad mushaarkiisa oo dhanba 1500 ma ka badan yahay. Ilaah hadduu yahay sareegaas ama general hadduu yahay ama sareeya guuto hadduu yahay ama majoor hadduu yahay, ma 2000 ka badan buu qaadan karaa? Waa may, ma qaadan karo. Kan ugu badan saraakiisha dowladda Federaalka Soomaaliya oo laba akademiya tababar soo qaatay, dugsare ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, 700 ilaa iyo $1,100 uu qaata ama $900, $500,000 xageed ka keentay haddaad kaash u siisay? Ko okay, haddii aad hub ahaan u siisay, hubka intaa la eg oo lacagtiisa ay tahay $500,000 xageed ka keentay? Ma hubkii Muuse Suudiyalo xuubaa? Ma kii Cumar Filish baa? Ma kii Cabdiqaadir, maxaan ku yidhahdaa, Bootaan Ciise buu ahaa? Ma kii wuxuu ahaa Ismaan Xasan Cali Caato? Ma kii dhulka ku aasna Xuseen Caydiid buu ahaa? Ma kii Cabdiqaydiid buu ahaa? Ma kii Cabdirashiid Faarax Ilkeetu ahaa? Ma kii Maxamed Dheer ahaa? Miskiin Qayar oo ahaa? Xaggee laga keenay hubkaas? Hogaamiye kooxeedyada iyo Xamar joogay ya. Marka waxaa meesha ka fahmi karaysaa canuga caawa dhashay wuu dareemayaa ankee muslim iyo gaal lagama dhaadhicin karo riwaayadda ay noo jilayaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, asaga iyo walaalkiisa ay geed ugu soo gambadeen ayagoo xilligaa kaashanaya shakhsiyaad uqdadaysan oo reer Geladi ka mid ah iyo nabadoon kusheegyada qaarkooda ay isugu tageen oo xilligaana ayagoo lacag soo qaatay aan anigu ognahay. Teeda kale waxyaabaha waxaa ka mid ah oo la yaab kale daydin aan sheegay inaan haddana ka faa'iidaysto maxay tahay? Shalayna aan sheegay maxkamadda, labada maxkamadood, tii koowaad 19 qofood oo warqadda ugu qorneed, qof lama soco. Maxkamadii labaadna 21 qofood oo la yimaado, 21 qofoodna warqad unbay ku qornaayeen oo markhaati ah gebigooda warqada ku qornaayeen.
Markhaati markhaati ah waay, Laakiin su'aasha ummadda Soomaaliyeed ee isweydiinaysa waxaa weeye, gabadhan waa xildhibaanad, beel bay ka soo jeedaa, qowmiyad bay u dhalatay la yidhahdo Digil Awmirifle, Mayland ku abtirsata. Macnihii qofka intaasi la garanayo, intaasna macnihii xildhibaan ahaa, haddii dulmigan uu ku dhacay, marka laga reebo Digil iyo Miriflaha kale iyo xataa geladii, aaway xigtadii idaacadihii Xamar? Maxaa looga arki waayey iyagoo taagan doodaya sida ma arkayse? Macnihii Ikraan Tahliil baa la waayey, Aaminaa la waayey, dad baa u guntaday, waa loo jeeday. Waay, maxaa gabadhan idaacadaha dadkeeda u diiday?
Waad mahadsan tahay macalin. Marxaladda adduunyadu markaad dul saaran tahay qaabka ay kugu qabsanayso waa qoraal. Wax walbana wakti ayay active noqdaan. Nuclearka batoonkiisa marka la taabanayo asagoo la active garayna ma dhacayo nuclear la xukumay boorsada ay ku qaataan Putin iyo Biden. Idaacadda markaad usoo laabto, marka ugu horeysa intaan xiritaanka aanan imaanin, ninkan muddo uu caga juglaynaya bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii tobnaad 2021-kii ayay xiritaanka uu imaaday. 2023-kaa ku jira, around 2 years waay. Okay, doorashadoo 2 bil, 3 bil, 4 bil kadib ayay xiritaanka u imaaday, ay CID da loogu yeeray. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay odayaashii reer Geledi ayaa wadahadal dhowr jeer ku noqnoqonayay. Odayaashii reer Geledi xitaa waxaa la gaarsiiyey inay ka qayb qaadan waayaan, ay maxaa ku yidhahdaa, ay laga soo celiyey albaabka hore CID da iyo albaabka hore saldhiggii weynaa. Kadib maxaa dhacay? Waxaa jira adeeradayda qaar ee Soomaaliya jooga, qaar u shaqeeya hay-adaha kala duwan, hay-adahaas ay u shaqaynayaan shuruucdooda waxa ah inaynan ka hadli karin. Mid MCH oo ka shaqeeya, mid wuxuu ka shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, waa iska baawurey. Ayadoo idaacadihii xilligaa la rabay in laga hadlo, waxaa la yidhi tolka reer Geledi arrintan sidii qaabkee loo gaarsiin karayaa ay u gaari karaysaa. Suldaankii oo Xamar jooga mar walba waxaa la doorbidayay in Sheekh Shariif xaggiisa lagu sii agdhawaado oo gabadhan uu qabo looga faa'iidaysto, maadaama seedig reer Geledi uu yahay. Intaan ayay soo gaarsiisay. Markay soo gaarsiisayna waa marka keentay haddeertaan aniga adigoo hadda aniga adiga aan kula soo hadlin oon ku soo wicin, Aanan ku soo raadinin, aanan yani maxaan ku idhahdayey arrimahan kusoo bandhigin, inaan idaacadaha qaarkii aniga aan waraysi siiyey aynan hawada xitaa soo gelin, ay Risaala TV ka mid tahay. Xataa Daahir wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo idaacadaha locaalka ah. Anigu aan la hadlo.
Cornel Gelle, adoo raalli ah, ugu dambayntii ha xalli macnihi dhawaaqa qararacda dhankaaga.
Okay, hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin qararaca kugu jirta inaa xallisid isku day, hadalkaagana wado.
Waxaan ku maqashaad malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Okay, macalinka waxaan kuu sheegayaa, yani maalintii laga hadlaayay maalinba marba maalinba maalin bay dadka u dhiibaysay. Waxaa la doorbidayey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaggiisa wadahadal lagala galo arrintan, arrin baadil inay tahay oo walaalkii kala hadlo. Mudday qaadatay. Marba waxaa la islahaa maadaama uu gabarna reerka ka qabo, haddana walaalkii ay gabadhan waxay u tahay eedadeeda.
U dhowow telefoonka.
Inta ayay soo dhashay. Anagu ma ogeen in xaajadu ay saa u ballaaran tahay, lagama warweynin. Gadaal dambe unbaa la ogaan doonaa doorashada markay soo dhawaatay. Gabadhaan ayadana xildhibaanada markii dambe xildhibaan noqotay oo ugu dambeyntii ka mid noqotay.
Telefoonka u dhowow, telefoonka, Cornel Gelle, telefoonka u dhowow. Cornel Gelow, telefoonka u dhowow, ku soco.
Markii dambe unbaa la ogaa. Hadda may maqashaa, macalin?
Saas ku wad.
Markii dambe ayaa la ogaaday in dad badanaa iska kaashadeen arrintan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in wadahadal ha laga galo, hala yani hala sii raadiyo arrinkan, Shariif xaggiisa ha laga maro si arrinta ay u noqoto mid wadahadal, ayadoo xilligaa lagu salaynayo inayna wanaagsanayn xididnimada, soomaalinimada, walaalnimada, islaamnimada inaynan qabin, caddeeman maanta aynan jirin oo miiska saarane in Sheekh Shariif uu arrintan xaggiisa ay kaga soo naasa caddaadaan, in arrintan ay noqoto xal mastuur ayaa horta keentay inay intaan soo gaarto. Idaacadaha Daahir waxaan ognahay inuu ku hanjabay, uu uga hanjabay ayada qudheeda, uu ku yidhi xitaa haddii aad ka hadashaan idaacad ama wax noocaas ah, ogaada ruuxaan anugu ahay waad garanaysaa, gabadhii aan weligeeda xabsi gelin ay gabar tahay, ay weliba waxaa ceeb ah in Sheekh Shariif reerkiisa ay carruur u dhashay, ay qabeen gabadhan, ay ayagu u dhaxday, kadibna ninkii ay kala dhammaadeen, waxay ka filanaysa inayna ahayn. Waa tii gurigeedii la weeraray, gaarigeedii la dhacay, lacagteedii laga qaatay, dahabkii gurigii aan xitaa inayna ka tegin. Kadibna Daahir Sheekh Axmed uu inkiro, uu yidhaahdo mooryaana caadi bay ahaayeen, anigu waxba kama ogeyntaa. Awal horena muddo ku dhowaad aroon hal sana ayuu cagajgulintaasi ku ahay, waxba kama dhigan jirin. Ayadan doorasho isu diyaarinaysay inay xildhibaanaba ka qayb qaadato. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan Digil Mirifle, khaasatan reer Geledi, laba maadaan leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga xuquuqul insaanka iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Talen halkan waan ka sheegay, Aadan Madoobe kama filanayo wax cadaalad ah, maadaama Shariifka xisbigiisa uu ka mid yahay, uuna yahay ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, xogiyihii uu ahaa maaliyadda xisbiga Himilo Sheekh Shariif. Kama filanayo aniga wax la yidhahdo cadaalad intaa u sii badan inay dhankii inooga imaan karayso. Taa waa taa. Laakiin baarlamaanka intiisa kale ama Digil Mirifle, Digil Mirifle hoggaanka uu u haayo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobana cadaalad kama filanayo. Waxaa kaloo hilmaan hadal kuma jiree, waxay ahayd ayada Shariif Xasan Sheekh Aadan waa qoftii kala shaqaynaysay maamulka Koonfur Galbeed markii la dagaalamayay, dadkii soo dhex gashay oo Madoobe Nuunow iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan inay wada hadlaan, dadkii yani horseedku ahaa ay ka mid ahaydbo, ayadoo xildhibaan xilligaasi ahaa oo kala hadlaayay Baydhabo, oo Xamar iyo Baydhabo intuu dhexaysa imaanaysay oo kala shaqaysay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayayba ka mid ahayd. Marka markii la yidhaahdo Digil Mirifle, Digil Mirifle hoggaanka Aadan Madow uu ahayo cadaalad kama filinayno. Aan u laabto marka reer Geledi. Reer Geledi ayagoo maanta degmadii keliya iyo 48-ka tuulo hoos yimaada keliya ayagoo degan, marka laga reebo Janaale in yar ku maqan dhowadii inteeda kale iyo kuwa Xamar degan, Ayagoo degan markaad u burburteen siyaasad ahaan, markaad u baaba'deen dhaqaale ahaan, markaad maxaan ku idhahdaaye aad noqoteen kuwii afartii dibi xoogga lahaa midba meel loo tuuray, birika maalin haddii eedadeeda Muna Ibraahim Abikar banaanka timaado, cid walbo xisbiga Himilo, xisbigan Himilo la yidhaahdo ee Sheekh Shariif uu leeyahay, ciddii ku soo dulgambatay oo kaga faa'iidaysatay oo Geladina ah, Geladina u dhashay, oo ay ku caddaato inuu ku lug lahaa ama garab ku siiyey, reer walba ha noqdo ama qabiil walba ha noqdo ama cid walba ama siyaasi walba ha noqdo ama nabadoon walba ha noqdo ama suldaan walba ha noqdo, cidday doonad hadda kuwa dadka ugu dhow eedadeyda ha ahaadaano, inaanan la kala bixi doonin. Albaabada jaxiima ayaa isku furi doonaa. Waxaan aniga aan ku hadlay rig kuma hadlin. Wixii ka dambeeyey maalintii ayada banaanka soo baxdo oo Ilaahay ka soo bixiy gacanta cadowga, hadday la idinla xisaabtami waayo, maradaan ku jirnin rag kuma jiro.
Waay, ugu dambayntii Cornel Gelow, xildhibaanad Muna Abikar xaalkeed hadda waa sidee?
Way xanuunsanaysay muddo ku dhowaad bilooyin badan ayay xanuun la jiiftay. Waad garanaysaa qof meesha uu seexanayo meel xadidan ay tahay, qof cuntada uu cunayo ay tahay cunto maxaan ku idhahdaa xadidan. Adigoo gurigaaga joogo, lacagtaada gacantaada kugu jirta, ayaad cuntooyinka qaarkii guriga adiga soo iibsay aadan cuni karin ood ka caajisad kuwa kala doonanaysaa, adigoo garanayo qofka gogashiisa ay tahay gogol gurigiisa aynan ahayn. Wax walba waxaa ka muhiimsan qofka ilaa uu ka geeriyoodo xorriyaddiisa iyo caafimaadkiisa.
Waay.
Qofka xorriyadda markuu waayo, qof xanuunsan, isbitaal daraad la geeyey, laga soo saaray, ay weliba reerka jeebkeynii anaga aan ku daaweysanay haddana dib loogu soo celiyey.
Waay, haatan xaaladdu xaggay taagan tahay? Ma xaal mastuur bay ku socotaa? Ma isdacweyntiyaa weli taagan? Iyadoo xabsi bay ku jirtaa? Maxaa dhaqaaqaya dadka macnihii qaraabada ah, Digil iyo Miriflaha guud markaan ka nimaano? Gelladii boqortooye weeye la garanayo, xildhibaanay leeyihiin, state bay ka soo jeedaan. Yacni Digil iyo Mirifle haddii loo fiiriyo, macnihii Abgaal ma handadi kara Gelladii, wax la ogyahay waaye. Laakiin ma arkayse qaabka lagu haystaa shaati dowladeed oo qabiil ku laaqan aan u aragnaa. Maxaa macnihi dhaqaaqaya hadda aad dadka u sheegi kartaa meesha macnihii si loo ogaado meesha dadka?
Macalinka maqashid Waxaan kuu sheegayaa in hadda wax dhaqaaqaya haddaan ku idhaahdo oo ku saabsan maxkamaddii daraadna u dambeysay, waa tii ayada xanuunsatay, saraakiishii xabsiga ay ku yidhaahdeen, maxaan ku yidhahdayey, qoftan ma tegi karayso maxkamadda, waa qof xanuunsan. In maxkamaddii sare go'aankeedii ay dib ugu soo celisay ee ah xorriyaddeeda hala siiyo, in dib loogu laabto iyo dad markhaati ah iyo maxaan ku dhahaye mar labaad maxkamaddii haddana dib loogu laabto, markii shanaad ama markii lixaad ha noqotee. Laakiin dhanka reer Gelidi marka laga hadlo, reer yar oo Abgaal ka mid ah, gabar xildhibaanad soo noqotay oo reer Gelidi ah ma haysan karayaan. Anagu ahaan waxaan taagannahay $1 oo maxaan ku idhahdaa cagajugleen magaca dowladnimo, laakiin qabiil uu ku hoos qarsoon yahay, qaab mooryaannimo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna Geladi bixin doonin, aynana bixin doonin, laakiin ay noqon doonto mid Shariifka iyo walaalkii dusha u saaran. Beenta ay adduun iyo aakhirana ayaga daba socotaa, ama adduunka aan ku kala xisaabtanno ama aakhira aan ku kala xisaabtanno, waan wada xisaabtami doonaaye. Anagu wax kale ma ahan in xorriyaddeedii ay hesho. Bukaatayaashu way og yihiin in cadaalad baan anagu dalbanaynaa, ama ha ka imaado maxaan ku dhahaye maxkamadda, amba halaga gale dhan kale ha noqotay, labada dhinac cadaaladaan u baahannahay, ayadoo lacagtan uu sheeganayo oo been abuurka ah oo laba afleennimada ahayd, marna ICRC baad u shaqaynaysay, marna waxaad u shaqayn hub baan kugu siinay, Shariifkii walaalkiisa ay kala dheheen, inaan $1 laga bixinaynin. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la isku duwaayay, Soomaalidu tidhaahda.
Waayahay, macnihii dulmigan $500,000 iyo baabuurkeedii la dhacay, dahabkeedii la qaatay, waxaasoo dhan marka laga yimaado, caafimaadkeedu ma saxnaa tiri, xabsi bay ku jirtaa oo dulmi ah. Macnihii jir ahaan jirdil miyaa loo geystay ogaalkiini? Kufsi miyaa loo geystay? Soomaaliya xabsiyada qaar waa laisku kufsadaa.
Sida caamka ah iyadana waa dumar, bal raggaa lagu kufsadaa sida aan hayno. Marka iyadu kufsi ama jirdil ilaa iyo hadda ma ogtihin in loo geysta?
May, xabsiga dhexe qayb waxaa jirto naag maamo ahoo wanaagsan ayaa qayb maamulaysa, dumarka gooniya loo maamulaa, dumar oo boolis ahaa maamula, cuntada dumarkaa sameeya, caafimaadka dumarka, isbitaal qofta hadday meesha ku dhex xanuunsataa musqusha waxaa geeya, suuliga waxaa geeya qof kaloo dumar ah. Ilaa aan wax jirdil ah anagu aan maqalnay ama ayadoo ay sheegtay ama na soo gaaray ama kufsi ah inaynan jirin, aanan caddayn karin, aanan dhihi karin, taasna aan afkeyna soo mari karin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay been abuurkani waxaan in xorriyaddeedii laga qeybay, dadkii laga dhex saaray, ayadoo xilligaa dowlad lagu soo dambaday oo qabiil gadaashiisa ka daba taagan yahay.
Waayo, codkaagaa naga tagtagaayo u dhowow. Ugu dambayntii, gabadhan qowmiyaday ka soo jeedaa oo ma arkayse la yidhahdo Mayland, ma arkayse statena way leedahay. Marka midda federaalka laga yimaado, Soomaali oo dhan ay wada leedahay, statekana hogaamiyuu leeyahay, madaxweyne Lafta Gareen ayaa hadda hogaaminaya. Horta qowmiyadeeda ay ka dhalatay Digil aw Mirifle Mayland, maxaad baaqoo u diraysaa iyo Lafta Gareen ugu dambeyn?
Waxaan ku hormarayaa Digil Mirifle. Digil Miriflow, anagoo afarta beelood Soomaaliya sheegta maanta afar aan ka mid nahay, ayaa haddana waxaad moodaa in dhacdooyin kala duwan wixii walaalkaaga maanta qabsada biri adigoo ku qabsan doonaa. Dhurwaayiga meeshuu wax ku barto, dhurwaayiga sidiisaba meeshuu ka wax ku barto marnaba kama ahaan karayo, biri meel kale ay qabsan karaysaa. Haddii maanta loo qalbi jilcanaado, laga aamuuso, lacagta ay sheegtaan la siiyo, qowlaysato been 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 isu soo abaawulay, soo been abuurtay, isu soo been fartiimay, oo maxaa ku dhahaye, maxaan ku idhahdaye, in ay biri ka maalinna meel kale ay ku keeni doonaan. Askari dowladda ka tirsan ayaa wuxuu sheeganayaa, ama sarkaal dowladda ka mid ah, $500,000 waa wax lagu qoslo. Dadka aakhira jira haddii loo sheega ayagaa yaabaya. Digil Mirifle waxaan idin leeyahay, haddii ay jirto aw Digil haddaan nahay, Miriflow haddaan nahay, waalidkiina xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose, kuwa maamul goboleedka, baarlamaanka maamul goboleedka, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo malaaqyada Digil Mirifle iyo suldaanada reer Digil iyo malaaqyada reer Mirifle, inay arrintan yacni u istaagaan, ay ka hadlaan, idaacadaha soo istaagaan, runta sheegaan. Reer reer kale qof ka soo jeeda xoog kuma haysan karayo. Taas waa taas. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen sidoo kaleeto waxaan asagu leeyahay, Muna waxay ka soo gali lahayd daraad haddaan la hor istaagi lahayn stateka kaaga, doorashadeedu waa Afgoy, laakiin Baydhabo ay ka soo geli lahayd. Waad ogtahay Baraaba doorashadan ka dhici lahayd. Waxaan kuu sheegayaa, dheri ninkii u dhow baa dheefta kala baxa. Federaalka waxaan ku fadhinaa qabiil, qaniinshana qaabkii lagu qabto ayaad adigana kaga aarsan karta. Qaniin qaniyaa kaa fujisa, amba ha noqoto wada hadal, amba ha noqoto maxaan ku dhahay in runta laisu sheego in gabadhaasi ka soo jeeda Digil Mirifle aan laga dhigin mid loo sii fasaxo dad badow ah oo maxaan ku idhahdaaye diinta afka ka haysta laakiin lacagta caabuda, wax walbana u sameeya, dhiiggana u banaysta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cornel Geele oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo stuudiya martida inoogu ahaa, aanu ka wareysanaynay ma arkayse xildhibaanad Muna Ibraahim Abikar oo sida runta ah dulmane ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, walaalkii ninka lagu magacaabo Daahir Sheekh Axmed uu guur ka dalbaday ay diiday, isla markaasna macnihii qof Sheekh Shariif adeer ugu aadan oo ilmo ka dhalay ay kala tageen, kadibna diidadaasi ka dhalatay in gabadhaasi macnihii god lagu ridi doono, kadibna baabuurkeedii la dhacay 2021-ka, gurigeedii la bililiqaystay sida warbixinta ay tilmaamayso, kadibna awood dowladeed oo shaati qabiil macnihii ku laaqan $500,000 lagu sheegtay, xabsiga ku jirto xanuunsan. Kolley waan uga mahadnaqaynaa, khaas ahaan Cornel Gele waa eedadiisii sida uu sheegay.
Oo aabbihiisii la dhalatay oo laxmi ah. Fariintan marka waxay qusaysaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxay qusaysaa dadka ku abtirsada Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, iyo ma arkayse madaxweynaha dowladda ama stateka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo xildhibaanada ka soo jeeda 77-dan oo isku dhibka ah dowladda federaalka matalaya, maadaama gabadhoodu ay tahay marna xildhibaan ay tahay, shacab iyo mas-uulba isku si in looga dhidhiyo loo baahan yahay, oo qofka dulman statekaasi sharafkiisi iyo karaamadiisii iyo dadnimadiisii in lagu xadgudbaa cirdigiisa aan sax ahayn, magaca iyo dhegahaba aan u roonayn. Waxaa weeye in loo istaago dadkan sida hoose loo caburiyey, isla markaana macnihi la rabiineeyey ayaan dhihi karaa. Rabiina waay midaan ma hadli kardhaan, wax ma sheegi kardhaan, waan waana la geli intaasi ay kusoo gaadhay. Ma arkayse macnihii maxkamaddana la laaluushay, Soomaaliyana cadaalad darrada ayaa meesha dhigtay. Ma aaminsanay Harti Abgaal oo dhan ama Abgaal oo dhan hadduu isu yimaado Gelladii inuu ka adag yahay. Gelladii waa boqortooyo, 50,000 oo ciidanuu shalay dhaqaajinayay, isagaa meel walba u gurman jiray. Haddana dadkii way joogaan. Raxaweyn hadda waa dad Hawiye oo dhan shan jeer ka badan, yani waa dad ilaahay jaad daadsan. Garro keliya wuxuu ka badan yahay Hawiye shan jeer, waad dareemi kartaan. Raxaweyn dad yar ma ahan. Ilaa iyo Kenya ayay mas-uul ka noqdaan Soomaalida badankood oo kabaandhada ay ka damiintaan Etoobiya. Ciidamadan ordaaya Digil iyo Mirifle u badan. Marka dadkaasi tirada badan in ma arkayse macnihii sidii xaabo oo kale looguna shaqaysto, loo laayo, wax u dooda aan jirin, midna keliyaha lagala baxo wadnaha, ma arkayse macnihii wax u doodaya aan jirin, wax macnihii sii shaqayn kara maahan. Marka sidaasi awgeed waxaanu ugu baaqaynaa stateka Lafta Gareen uu hogaaminayo iyo macnihii xildhibaanada 77-da Aadan Madoobe guddoonka baarlamanka uu hogaaminayo. Dhawaq waxaa la yidhi meel dheer buu dhacaa, dhagaxna meel dhow. Cimri nebi baa ku jirtaan. Waxaa loo baahan yahay sharafta iyo karaamada ummaddiina inaad ilaalisaan, midda Soomaaliya inaad ka shaqaysaan. Gabadhaasi waxaan rabnaa isbeddel deg dega in laga helo dadka mas-uuliyiinta sheeganaya oo u dhaartay deegaankan iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo duunyadiisii. Waa gabar dulman oo ma arkayse macnihii guurka haddaad qaaraa waxay isdhahayaan maxay Abgaal u guursatay? Guurku xuduud ma leh. Calafkana macnihii qofka samadaa laga qoraa, qofka meeshuu calaf u galo adigu ma celin kartid. Marka maxay u guursatay? No, waxaan ka hadlaynaa cadliga iyo dulmiga. Cadliga, cadli, cadli, cadli. Waxaa la rabaa xataa qofka hadduu Hawiye yahay, hadduu dulmo yahay inaad u istaagtaan, hadduu Daarood yahay inaad u istaagtaan, hadduu Dir yahay uu dulmo yahay inaad u istaagtaan, haddii beeshanaad uu yahay uu dulmo yahay aad u istaagtaan. Qofka hadduu Digil iyo Mirifle yahay uu dulmi samaynayana, macnihi hadduu dulmiya inaad u istaagtaan. Inta kalena macnihi kulligood hadday wax dulmiyaan inaad dhahdaan stop. Marka Ilaahay macnihi cadaaladduuna faray, cadaalad haddii la helana dalkan ballaadhan uu nagu filan yahay. Waxaan rabnaa gabadhaasi in loo istaago, xildhibaanada ah oo matalaysa stateka Maryland, federaalka Soomaaliyeed, dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka soo qaadatay, dowladdii Cabdillahi Yuusuf macnihii kasoo bilowday iyadoo macnihii xarun dowladeed aan jirin, maantana waxaa weeye ma arkayse dulmi ku xiran. Muna Abikar waxaan u rajaynaynaa inay dad yeelato, kiiskeeda wuxuu qarsoonaadaba in badanna waan ka hadli doonaa si taxano ah insha Allahu tacaala. Cornel Gele, adiguna waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in ma arkayse eedadaa ay guulaysan doonto oo ma arkayse dad ay leedahay aada u tiro badan oo ma arkayse macnihii xaqa u raadin doona insha Allahu tacaala, maamul iyo shacabba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Isgoyska Saybiyaano dhaawacyadii Kaxda lasoo qaaday gaari Nooha iyagoo wata, ciidamadii ayaa xabada isku furay, Ugandha lagu soo tababaray, ilaa iyo sagaal ruux oo shacaba ayaa ku dhaawacmay. Haddana marka Muqdishow waa bugbug, haddana bugbug. Waxaa la yaab leh dowladda federaalka Soomaaliyeed qaraxyadii Hotel Amira iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo Xamar oo dhan laga maqlay, hadda waxay leeyihiin waa miino macnihii ay ahayd ee qarax kale ma ahayn, miino. 600 ee askari Ee lagu dilay maanta halka loo yaqaano Shabeellaha Dhexe, xeradii Danab cagta la mariyey, ma sheegayaan. Marka insha Allahu tacaala.